Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaalad halisa ku galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli lagu amray in gebi ahaanba uu magaaladaasi ka baxo. Ciidanka sirdoonka Itoobiya oo si weyn uga dhex baadigoobaya magaaladaas, xilli la sheegay in garaadku halkaasi uu ka bilaabay abaabul xoogan oo isugu keenayo dhammaan beelaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay iyo xogay macluumaad ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyay kusii siqaya jiidaha hore ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu soo waramayo ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa huwanta in ay si weyn u faaruujiyeen saldhigyo ku yaala gudaha magaaladaas. Wararkii ugu dambeeyay khilaafka xoogan ee ciidanka huwanta u dhexeeya saraakiisha oo si weyn isugu haya arrimo kala duwan oo dhexdooda ka taagan. Garaadada beesha Dhulbahante oo loogu baaqay inay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba go'aanka ay gaareen muxuu yahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa, balse marka hore aan ku bilaabo. War dheeraad ah ayaa laga helayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo si weyn loogu amray in gebi ahaanba uu magaaladaasi ka baxo. Xoge qaar ayaa waxay sheegayaan in garaadka hotel uu ka degnaa magaalada Addis Ababa ay si toos ah u beegsadeen xubno ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn u baadigoobayay. Waxaa la sheegay in garaadku uu si dirqiya uga badbaaday, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in sirdoonkan si weyn deegaanadaas iyo gudaha magaalada Addis ay si weyn uga baadigoobayaan. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in garaadkan uu magaalada Addis iyo guud ahaan deegaanada dowladda Itoobiya uu ka bilaabay abaabulka guud iyo isku keenida bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxa uu halkaasi u tagay ayaa la leeyahay sidii uu heli lahaa dhaqaalaha guud, isaga oo la kulmaya ganacsatada deegaanadaasi, waxaana uu ka codsanayaa sidii dhaqaale guud uu halkaasi uga heli lahaa. Garaadkan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu safaro kala duwan ku marayay dalal Afrika ku yaala. Waxa uu la kulmayay ganacsato iyo jaaliyadaha kala duwan ee beesha Daarood kasoo jeeda. Waxa uu ka dalbanayay in dhaqaalaha ay siiyaan, maadaama uu sheegay in dhaqaalihii guud laga jaray. Muddooyinkii u dambeeyana waxay dareemayaan culeysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Garaadkan ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Itoobiya amar buuxda ay ku siisay in gebi ahaanba uu ka baxo magaalada Addis ee caasimadda waddankaasi. Waxaa laamaha ammaanka magaaladaasi lagu soo waramayaa in ay si weyn uga dhex baadigoobayaan gudaha magaaladaas, iyagoo sheegaya in shaqsigan uu yahay mid qalqal gelin kara amniga guud ee magaaladaasi, mid doonaya in uu kiciyo bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar uu warbaahinta u sheegay in haba yaraatee ciidamadiisu aysan qayb ka ahayn dagaalka ka caloolsan gobolka Sool. Waxaana iminka lagu soo waramayaa in Mustafe Cagjar haba yaraatee uu diiday in ninkan uu soo cagadhigto magaalada Jigjiga oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin magaalada Addis ayuu ku dhuntay, balse laamaha ammaanka ayaa si weyn halkaasi uga dhex baadigoobaya. Waxaa la leeyahay ninkan waxaa lagu amray oo si weyn loogu wargeliyey in uu ka baxo magaaladaasi. Safiirka waa dalka ee Somaliland u fadhiya magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inuu arrintan si weyn uga shaqeynayo. Safiirka ayaana ku wargeliyey in gebi ahaanba ninkan uu ka baxo magaaladaasi. Ninkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu rabay sidii uu u heli lahaa dhaqaale badan, maadaama looga baahan yahay bixinta mushaaraadka ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi, iyaguna dhaqaale gooniya ay u baahan yihiin. Ganacsatada ayaa muddooyinkii u dambeeyey jaray dhaqaalaha guud ee huwanta la siinayay, waxaana jaaliyaduhu sidoo kale ay sheegeen in wax dhaqaale aysan usoo diri doonin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Garaadkan ayaa lasoo warinayaa in markan ay macquul tahay in ciidanku ay gacanta ku dhigaan kadibna xabsiga ay u taxaabaan. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in garaadkan uu kasoo baxayo magaaladaas iyadoo aan loo ogoleyn in diyaarad uu kaga soo baxo, laakiin waxaa macquul ah in dhulka uu soo maro oo gawaarida caadiga ah uu soo raaco ama basaska uga soo baxo magaalada Addis. Laakiin laamaha amniga magaaladaas ayaa si weyn u baadigoobaya, waxaana shaqsigan lagu soo eedeynayaa kicin bulsho iyo abaabul dowladda Somaliland ka dhana. Maalmihii u dambeeyana xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa si weyn waxaa uga dhexeeyay xiriiro kala duwan, waxaana dowladda Itoobiya dhowaan ay ka mid ahayd xubnaha sida weyn isugu howlay in ay ka qayb qaataan dejinta colaadda gobolka Sool, waxaana wafuud ka socotay dowladdaasi ay kala gaareen magaalada Garowe oo ay kula kulmeen xubno ka tirsan huwanta iyo garaadadooda.
Magaalada Hargeysa ayay sidoo kale kula kulmeen mas'uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland. Markii ay dib ugu laabteen magaalada Addis ayay sheegeen in waxaba yaraatee wadahadallada iyo isku keenida dhinacyadaasi ay ka socon weyday dhinaca huwanta. Mid ka mid ah xubnihii sida weyn u hogaaminayay wafuudaasi ee dhexdhexaadinta ku jirtay ayaa waxa uu sheegay in garaadada uu la kulmay ay u muuqdeen kuwa siyaasiyiin ah, waxaana markasta danta guud ay ka horumarsiinayeen dantooda gaar. Waxa uu sheegay in haba yaraatee uusan la kulmin wax dhaqan u eg xitaa, waxaana uu sheegay in uu la kulmay rag siyaasiyiin ah oo damacooda mar waliba ka horumarsiinaya danta guud ee bulshada ay matalayaan. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland mar waliba ay diyaar u ahayd sidii ay qeyb uga noqon lahayd dejinta colaadahaasi, waxaana uu yiri: wax kasta oo aan hordhignay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi way ogolaadeen, laakiin dhinaca huwanta iyo garaadadooda oo aan kula kulanay magaalada Garoowe ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo si toosa u diiday. Sidaas ayuuna ku sheegay inuu ku fashilmay wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen xubnaha ka socday dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay iyadoo arrintaasi isku hawshay in iminka aysan haba yaraatee qaadan karin in magaalada caasimadda u ah waddankaas laga abaabulo abaabul ka dhan ah dowladda Somaliland. Waxay sheegeen in xiriir diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo Somaliland iyo Itoobiya, laakiin huwanta ayaa lagu soo waramayaa in arrintaasi ay kala dhantaalayaan. Maalmihii u dambeeyay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay xurmeyneyso guud ahaan degenaanshiyaha Somaliland, waxaana ciidamo badan oo ka mid ah dowladda Itoobiya ay saldhig ku leeyihiin gobolka Sool qaybo ka mid ah. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in dowladda Itoobiya ay si toos ah banaanka usoo dhigtay gobolka Sool inuu yahay gobol ka mid ah Somaliland. Waxay yiraahdeen gobolkaas waxaan u aqoonsanahay inuu yahay gobol Somaliland ka tirsan, balse muddooyinkii u dambeeyay colaado ay ka taagnaayeen. Arrintaas ayaa muujinaysa in damacii huwanta uu halkaasi ka baxay. Garaadkan ayaana iminka halkaasi ku dareemaya halis xooggan, waxaana huwanta dhinacyada kala duwan ay ugu baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga soo baxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Laamaha amnigu ama sirdoonka dalkaas haddii ay gacanta ku dhigaan, waxaa suuragal ah inay geliyaan xabsi uu ku jiro madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka, ninka lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Ile, kaas oo ilaa iyo hadda ku jira xabsi ku yaala magaalada Addis. Shakhsigan waxaa si weyn u baadigoobaya ragga ugu sareeya sirdoonka dalka Itoobiya. Wixii warar halkaasi kasoo kordha warbaahinta Daafurka ayaa saacadii u dambeeyay indhaha ku haysay, halkan ayaan idinkugu soo gudbinaya. Dhinaca kale, howlgalo ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka deegaanadaasi ka imaaneen waxay sheegayaan in si toos ah halkaasi ay uga socdaan howlgallo kala duwan oo ciidanku ay fulinayaan. Waxaa lagu soo waramayaa in magaalada Laascaanood ciidamo badan ay banayeen saldhigyo ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.